Juventus ayaa aad u doonaysa. Warka weyn ayaa kasoo baxay kooxda Juventus iyo Martinez ayay rabtaa inay la soo saxiixdaan. Waxaa kaloo muuqaalka soo dhigi doonaa Barcelona oo iska joojisay inay kusoo ciyaarto kulamo saaxiibtimo Maraykanka. Sababta iskaga joojisay, xaggee ayay rabaa inay ku ciyaaraan? Muuqaalka ayaan isku eegi doonaa. World Cup 3 beri naga xigto ayaa rabaa xaqiiqooyin waaweyn oo ku saabsan in ayna muuqaalka isku eegi doonaa. Manchester United iyo suuqa kala iibsiga ayaan muuqaalka isku eegi doonaa. YouTube subscribe leh, muuqaalkan share gare saaxiib, like share tana ka hilmaamin saaxiib yaal. YouTube-ka subscribe-keeda hayla dhaafin. Kooxda Juventus ayaa hadda waxaa lagu soo warramayaa in goolhayaha kooxda Aston Villa ay rabaan inay la soo socdaan heshiis. Waxaa hadda laleeyahay waxay ka dhigteen dooqa koowaad ama booska koowaad ee goolhayaha, kadib markii burburtay rajadii Alisson Becker ee xagga iyo Liverpool, maadaama ay rabeen inay Liverpool kala soo wadaan Alisson Becker, ay kooxda Liverpool ay dhahdeen ma iibinayno goolhayahana reer Brazil, ay diiday. Markaas hadda waxaa leeyahay Juventus waxay hadda diiradda saaraysaa Emiliano Martinez, oo waa ninkii ka caawiyey Messi inuu kuwaanta ahaado ninka wax walba oo kubadda cagta ku saabsan ku guuleystay bilad kasta, wax kasta oo maskaxdaada kusoo dhaca in Messi ku guuleysto ninkii ka caawiyey ninkan ayuu ahay, maadaama uu ka caawiyey wax kasta oo lagu guuleysto kubadda cagta midda ugu weyn World Cup ayuu ka caawiyey. Marka hadda waxaa laleeyahay kooxda Juventus xoogga waxay saaraysaa Emiliano Martinez. Hadday waayaan maxaa waay? Marka waxaa leeyahay kooxda Juventus haddii ay weyso Emiliano Martinez oo hadda ay rabaan inay heshiis la gaaraan ama dalab ka gudbiyaan, dooqeeda labaad waa tababaraha kooxda Tottenham, tababar, cafwan, waxaan ka wadaa borterigeeda ama goolhayaha kooxda Tottenham ayay rabaan inay la soo socdaan, waa haddii ay waayaan borteriga kooxda Aston Villa, ninka la yidhaahdo Emiliano Martinez. Marka hadda waxaa Juventus waxa ay rabtaa dalab ka gudbinaysaa Emiliano Martinez oo ay rabaan inay goolhayo fiican ka dhigtaan, maadaama ay hore u waayeen ama rajadii ay ka qabeen Alisson Becker ay burburtay. Ninkan ayaa dooqa koowaad ah. Dooqa labaad waxaa laleeyahay waa borteriga ama goolhayaha kooxda Tottenham. Dhanka kale, kooxda Barcelona ayaa waxa ay raadinaysaa il dhaqaale oo cusub, maadaama kooxda Barcelona ay awoodi weysay inay aado safarka xagga iyo Maraykanka ee kulamada saaxiibtinimo ay ku aadi jirtay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa waaye in kooxda Barcelona ay sababta ugu weyn waxa waaye jadwalka cariiriga ee World Cup-ka, maadaama uu cariiri weyn ama uu ciyaartooyga uu jaam ku yahay ama cariiri ku yahay kooxda Barcelona. Waxaa laleeyahay dhan kale ama meel kale ayay rabtaa inay dhaqaalahaasi ka raadiso, maadaama kulmada saaxiibtinimo oo Maraykanka lagu ciyaaro ay koox ay kontraktiyo ama heshiisyo fiican ay ka helaan, lacago fiican ay kasoo geli jireen. Marka ishaas dhaqaale oo hadda ka baaqatay, waxaa laleeyahay kooxda Barcelona waxay u bedeli kartaa meel kale oo ay rabtaa inay ku ciyaarto. Hadda meelaha ugu waaweyn oo kooxda Barcelona oo laleeyahay inay kusoo ciyaarta laga yaabo kulmada saaxiibtinimo waa Argentina ama Morocco. Ujeedada weyn waxa waaye inay dakhli fiican ka sameeyaan, way xoojiyeen ilahooda dhaqaale, maadaama kooxda Barcelona ay kulmada saaxiibtinimo Maraykanka ay dhaqaale fiican kasoo samey jirtay. Hadda waxaa laleeyahay waxay rabtaa inay u bedesho Morocco ama Argentina si kulmada saaxiibtinimo halkaas ugu soo ciyaarto ay dhaqaale fiican uga soo helaan, inay ciyaartoy ugu soo iibsadaan, maadaama seasonkan kooxda Barcelona oo aad iyo aad isku soo dhisayso oo seasonadii hore aysan lamid ahayn. World Cup-ka ayaa 3 beri bis naga xigta, laakiin waxaa jira waxyaabo xaqiiqi, waxbaabo kaa yaabi doono oo aan rabo inaan kaaga sheego. Lambar 1 waxa waaye tababare aan weligiis tegin xulka oo tababaraha u yahay, xulka oo maamulo weligiis ma tegin. Tababaraha xulka Haiti weligiis ma tegin Haiti. Waa war la yaab leh inuusan weligiis booqanin ama uusan tegin xulka oo tababaraha u yahay. Waa waxyaabaha kaa yaabanaya waaye xul aad matishid oo aad dalkiisa weligiis tegin oo aad tababaro u tahay, waxyaabaha macquulka ahayn ayay kamid tahay. Marka waxaa laleeyahay xulkaas tababaraha Haiti waxaa la sheegay inuusan weligiis tegin ama cagta dhigin dalka uu matalo, taasoo muujinaysa xaalad gaar ah ama maamulka kooxda iyo shaqa dibadda laga qabanayo laga keenay. Macnaha marka waxaa leeyahay maadaama kooxda xulka Haiti weligiis uusan imaanin, soo u maamuli doonaa? Waxyaabaha kaa yaabin doon waaye World Cup-ka 2026. Lambar 2, Japan waxay isticmaaleen 23 kulan ayay 65 ciyaaryahan isticmaaleen. Bal ka waran, 23 kulan bis ayaa 65 ciyaaryahan ayaa la isticmaalay. Waa la bedbedelaa, kan ku tijaabi waa shaqey waay, kan ku tijaabi waa shaqey waay, kan ku tijaabi waa shaqey waay. Midba mara lagu fiirinaa, marba qeybaa lasoo gelinaa, waa la tijaabinaa. Meesha waa la istijaabinaa. Adiga waxaa leeyahay taxtarkaaga soo bandhig.
65 ciyaaryahan 13 kulan bis lagu ciyaaro. Marka waxyaabaha kaa yaabin kara ama kaa yaabinaya ayay ka mid tahay World Cup 2026. Lambarka saddex waxaa waaye wiil matalaya ama ciyaaryahan matalaya xulka uusan aabihiis matalin. Wiilka uu dhalay Zinedine Zidane Algeria waxaa matalaya wiil uu dhalay laacibka hore ee xulka Faransiiska Zinedine Zidane. Waa goolhaye, waxaanu hadda matalayaa xulka Algeria maadaama awowayaashiisa kasoo jeedaan, awowgiisa kasoo jeedo. Waxuu hadda uu matalaya xulka awowayaashiis, halka aabihiis oo Faransiiska uu matalay uuna wax badan kasoo qabtay xagga iyo Faransiiska, waqti badan uu kusoo qaabtay. Waxyaabaha kaa yaabinaya hadda ayay kamid tahay World Cupka 2026 wayna ku arkayno. Kooxda Manchester United ayaa waxaa lala xiriirinayaa ciyaaryahanka Mateus Fernandes. Waxaa laleeyahay kooxda West Ham United waxa ay ninkan ku rabaan ama heshiiskiisa ku fasaxayaan 85 milyan. Waxaa laleeyahay waxa ay maamulka kooxda iyo wakiilkiisuba ay shireen, waxa ayna ciyaaryahankan ku go'aansadeen in 85 milyan ka yar aysan ku fasixi doonin. Manchester United ciyaaryahanka aad loola xiriirinaya, haddana waxaa laleeyahay kooxo badan ayaa xiiseynaya ciyaaryahankan. Marka hadda waxaa leeyahay Manchester United ninkan waxay rabaan lacag fiican inay siistaan, 85 milyan ayuu ku qiimeysan yahay. Kooxda soo doonatana 85 milyan iska bixi doontaa, farta ayaa laga saari doonaa. Marka hadda Manchester United ayaa aad ugu waaweyn, maadaama kooxda Manchester City ee Anderson ay hadda lasii wareegeyso. Manchester United ninkan waxay rabaan inay xoogga saaraan oo ay la soo wareegaan, halka kooxda West Ham United ay 85 milyan ka yar isku fasixi doonin. Marka adiga aragtida Manchester United ma kula soo wareegi doontaa? Ma u qalmaa ninka Manchester Fernandes qiimaha 85 milyan? Marka adiga aragtana waa noo muhiim ee qaybta committee-ga nagu soo qor.